Sanadkii u dambeeyey, dadka reer Somaliland waxay isu diyaarinayeen qabsoomidda doorasho madaxweyne, taasi oo ay ku soo dooran lahaayeen hoggaanka cusub ee dalku yeelan doono. Balse guddida doorashooyinka qaranku waxay dhowaan soo saareen jadwalka cusub ee doorashooyinka iyo in doorashada ururadu ay ka soo horeynayso doorashada madaxtooyada, taas oo khilaaf ka dhex dhalisay isla guddida doorashooyinka kadib markii xubnaha guddidaasi ku matala xisbiyada mucaaradku ay ka baxeen kulankii lagu go'aaminayay soo saarista jadwalkani. Go'aanka isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee la xidhiidha mowqifka ay ka qaadan doonaan jadwalka cusub ee doorashada ayaa noqday hadal hayn weli taagan. Labadan xisbi waa UCID iyo Wadani si ay u muujiyaan midnimo waxa ay samaysteen isbahaysi ujeedadiisu tahay inay soo bandhigaan halgan adag oo ka dhan ah xisbiga talada haya ee Kulmiye. Hadafkooda wadajirkaahina waa in la qabto doorasho madaxtooyo. Kadib soo bandhigista jadwalkan cusub ee doorasho, dareenka shacabku waxa uu weecday jawaabta isbahaysiga mucaaradka. Maalmuhu way isgurayaan, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshaduna waxay muujinayaan rabitaankooda ah inay sugaan xalinta ismari waagan. Goobaha lagu qaxweeyo, suuqyada iyo meelaha ay bulshadu ku kulanto, waxay dadka reer Somaliland ku wadaagayaan fikradahooda ku aadan jadwalka cusub ee doorashada iyo waxay noqon doonto jawaabta isbahaysiga mucaaradku. Garyaqaan Cabdifataax Maxamed Siciid waxa uu muujinayaa sida uu ugu rajo wen yahay in xisbiyada mucaaradku ay qaadan doonaan go'aan dan u ah qaranka oo ay ku farxaan shacabka Somaliland.
Waxa weeye waxa aynu ka fili karnaa oo bulshaduna ay ka sugaysaa ay u dheg taagaysaa go'aamo bulshadana dan waa, qarankana dan waa, bulshaduna ay ku faraxdo. Oo waxa weeye looma baahna in waxa weeye kama filayno. Waa niman dalka waxa weeye wax badan soo gashaday, waa niman dalka tacab badan soo gashaday. Waxa weeye waa in danta qarankana ay eegaan, maxaaday iyo danta bulshadaba, labadaba inay eegaan. Doorashada ururadana oo maxaaday go'aanka ay commissionku soo saareen la aqbalo, sidaa lagu raaco, maxaaday iska jawaabka la soo saaray, laguna dadaalo in aanay muddo kordhinta iminka dhacday maahe mid kaloo dambe in aanay imanin. Haddii isqabqabsi isjiijiidad dambe yimaado, waxay imanaysaa in muddadu sii dheeraato, waxa weeye muddo kordhin kalena dee ay timaado.
Khadar Cali Maxamed waxa uu isna sheegay in dib u dhigista doorashada madaxtooyada iyo jadwalka cusub uu niyad jab ku yahay dhammaan shacabka, loona baahan yahay in la qabto doorashada madaxtooyada oo ah midda keliya ee sharci loo hayo.
Kolley waynu ognahayo dalku wuxuu galay khilaaf siyaasiya taagan, marxalad adag baa lagu jiraa. Waxa weeye go'aanka ay commissionku soo saareen ay dib ugu dhigeen doorashada madaxtooyada, waxa weye wuxuu niyad jab ku yahay qaranka reer ummadda shacabka ee reer Somaliland, maadaama ay dadku diyaar u ahaayeen oo ay heelan ugu jireen sidii doorasho ay u geli lahaayeen oo cidda la dooranaya ay dooran lahaayeen. Marka waxaa loo baahan yahay in imika la galo doorashada keliya ee sharciga loo hayo, taasoo ah doorashada madaxtooyada, maadaama aan wax sharciga loo hayn doorashadan ururada ee hadda soo horeysa.
Haddaba maxaa la gudboon madaxda isbahaysiga mucaaradka iyo xukuumadda si xal waara loogu helo khilaafkan siyaasadeed? Cabdifataax Xaaji Suudi, Hargeysa.